Wafduusa hogaamiya wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku qayb galay shir caalamiya oo laku qabadaw dalkaasi Malaysia. Warbixin amursay ku saabsan mayba Muqdishoha ku diray Mucaawiye Axmed Muudey.
Shirkan oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya ayaa looga hadlay horumarinta magaalooyinka caalamka iyo wax ka qabashada arrimaha dadka barakacyaasha ah. Waxaana ka qayb galay shirkaasi mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed, wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta Cabdinaasir Cabdi Caruush, Faadumo Abuukar, wasiiru dowlaha arrimaha dibudejinta iyo jaaliyadaha, Cali Wardheere Dooyo, gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo. Mas-uuliyiintan maamulka Koonfur Galbeed ee ka qayb galay shirkaasi caalamiga ayaa soo bandhigay horumarka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in sidoo kale ay jiraan baahiyo ay qabaan dadka barakacayaasha ah oo ay u baahan yihiin in lagu gacansiiyo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo horumarineed oo kor loogu qaadayo magaalooyinka iyo dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan ee ka tirsan Koonfur Galbeed. Si kastaba, wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed uu majaraha u hayo wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa haatan ku howlan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga hirgelin lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaawiye Axmed Muude, KGS TV, magaalada Muqdisho.